One, two, three, go. وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Masaajidka carruurta ma ku ciyaari karaan? Maxay ku ciyaari waaye? Masaajidku maaha meel lagu tukado laga baxo. Masaajidku carruurta way seexan karaan, way ku ciyaari karaan, way ku sheekaysan karaan. Caruurtii, maasha Allah tabaarak Allah, year 11 ka baxay, number one iyo number two iyo number three kulligood waxa wada keenan waa A, A, A plus, A plus, A, A.
War farxad leh! Markaska online-ka wax looga bartay Abubakar Sidiiq wuxuu wax kugu barayaa qaab online ah, wuxuuna qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta dadka waaweyn iyo caruurtaba. Markaska waxaa ka howlgala macalimiin khubaro ku ah habka ardayga online-ka wax loogu baro. Maadooyinka lagu dhigto markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hikaada, barashada Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinkaba. Haddii aad danaynayso inaad ku biirto, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, aada iyo aad baa inii salaameynaa meel kastood adduunka joogtaan. Waxaan ku sugannahay maantana kasoo qeyb galnay barnaamij qurux badan oo ka dhacayay Oliver Crescent International School uu milkiilaha ka yahay Sheekh Saciid Raage. Dabcan dadkii maanta joogay ama macalimiintii maanta joogayna way sheegeen, anina waan sheegayaaye, ma arkin meel la leeyahay ama iskool weli laga sameynaya arrintan oo kaleeto. Isbuuca Qur-aanka waa barnaamij iskuulkan laga hirgeliyey. Iskuulka intuusa furmin ka horna barnaamijkaasi Qur-aanka ardayda aada aragteen lagu wada barayo, ama intay xaafidiina ama intay Qur-aanka taqaama, intaan aqooninba, waa in kitaabka la wada qabsadaa, masaajidkan la wada galaa. Waa isbuuci loo baxshay isbuuca Qur-aanka, waana barnaamij ku cusub dalka Kenya saan isleeyahay. Hore dabcan inta aragtideeda anigu ma aanan arkin. Waxaan rabaa marka barnaamijkaasi inaan kala sheekaysto iyo iskuulka Sheekh Saciid wuxuu gaaray guulihii ugu waaweynaa. Soo dhowow sheekhana, bal inooga waran iskuulka barnaamijkan aa kusoo kordhisay iyo koorta in ku dhalatay iyo qaabkaad u bilowdeen. Soo dhowow.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa in aan isla garanay haddaanu nahay dadkii masaajid iskuulka maamulayay ina waxa ugu kheyrka badanoo lagu bilaabo sanadka inay tahay Qur-aanka, kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaah markaan u bixinay Qur'aan week ama isbuuc alqur'aan ama qur-aanka, wiigii Qur-aanka. Iskuulka waanu bilownay. Marka waa la kala qaybqaybiyey caruurtii, xalaqaad baa loo qaybiyey: xalaqat Ibni Mascuud, xalaqat Uma Salama, xalaqat Ubay bin Kacb. Marka qolo walba waxbaa loo akhriyaya. Marka Qur-aanku waa tajwiid, waa recitationka qiraa'ada Qur-aanka, waa tafsiirtii Qur-aanka, waa fadaa'il Qur-aanka iyo lecture aan anigu ka bixiyo oo ah tafsiir suurat Tabaarak oo kale. Marka intaa wiigan oo dhan waa Qur-aan. Marka Qur-aanka way soo xafidaan, juz baa Tabaarak way kasoo xafidaan, Baqara way kasoo xafidaan, qolo walba qeyb baa loo dhahdaa soo xafida, soo xafida. Marka alxamdulilah, waxaanu isnidhi intaan caruurta dee xisaab iyo Ingiriis iyo chemistry iyo madaxa loo gelin, bal kitaabkii Ilah horta hala dhadhan siiyo. Marka kitaabkii Ilah baanu ku bilownay, waxaan rajeynaya inay noqoto in arrin wanaagsan. Marka isbuucan caruurta Qur-aanka qura kumaanu quraaminin, waayo ilmuhu haddii kale Qur-aanka wuu ka boodaya, laakiin waxaan ugu talagalnay musaabaqaat qur'aaniya. Imika waad arkaysay laba gurubo, hablihii inamadii oo looltamay, waxaanay isweydiinayaan su-aalo qur'aana ay meesha ku dhigteen iyo qaar ay dabadda kala yimaadeen. Waxaa jira musaabaqaad kale. Markaana kabacdina waxaa loo odhanaya caruurtii ha galaan qismigii tarfiigaha, kubadda ha soo ciyaaraan, qoladii volleyballka. Imika haddaad halka aragtid waad arkaysaa way ka buuxaan, meeshii footballkay galayaan, meeshii handballkay galeen, meeshii volleyballkay galeen, meeshii basketballkay galeen. Qolo qolo marka competition baa ka socda iyadana. Marka ilmihii ma uu arkayo Qur-aankii dee wax maalin oo dhan halkaa u fadhiyo oo caajiso oo may, wuxuu arkaya iska dhamee waajibkan lagugu leeyahay, enjoy gare, hadhowna kubaddaadii enjoy gare. Marka labadiiba waa sidaa, sheekh.
Maasha Allah. Goorma in ku dhalatay? Ma sanadkan baa bilowdeen mase hore usoo wadeen?
Sanadkan baanu bilownay.
Maasha Allah.
Sanadkan waxaan bilownay mashruuca iyo mashruuc kaloo ah Caruurtii taxfiidka gashay ee guryaha tuitionka loogu sameynaya, tuitionka laga daayo oo iskuulka ilmo walba levelku marayo tuition loogu dhex sameeyo. Marka uma baahnaan waalidku inuu ilmihii kaxeeyo isagoo Qur-aankii la xafidsiinay maanta oo dhan, hadhowna isagoo daalan la dhahdo tuitionkii akhri, laakiin subjectkii baa halkan ilmaha nala socodsiinaya. Marka ilmihii matalan year 8-ka ahaa ee Qur-aan ku jiray, shantii course ee core ahaa daruuriga ahaa ee Englishka iyo mathka iyo chemistryga iyo biology iyo physicski intaba iskuul ku qaadanaya. Wuxuu la imtixaankii wuxuu la gelayaa imtixaankii iskuulka. So ilmahaasi markuu Qur-aanka uu dhammeeyo, 2 sano dibadhaca kuma dhacayo oo odhan maayaan ilmahani maasha Allah isagoo nin weyna ayuu caruur ka yaryar dhex fadhiya, waayo 2 sanoodba Qur-aanka ayaa meel loogu xidhay. Ma dhacaysa, kuma dhacaysa ilmaha markaa taas.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan war ku helnay, adna aada noo sheegto, noo hor dhacday in sanadkan iskuulka uu wada guuleystay akhlaaq iyo dhan walbaba laga guuleystay, wada ee la wada taxay.
Maasha Allah.
Bal Informationkaas ayadana na sii.
tabaaraka Allah. Horta caruurtii, alxamdulilah, year 11ka sanadkii baa noogu horeysay. Halkaan iminka waana ku siinayaa poster, waanaad arki doontaa, halkaan kusoo dhejinaynaa. Caruurtii, maasha Allah tabaarak Allah, year 11 ka baxay, number one iyo number two iyo number three kulligood waxa wada keenan waa A, A, A plus, A plus, A, A ama B. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Maasha Allah, inaan arda Khaalid baa number one-ka galay oo maasha Allah reer Maraykan, isagana congratulation baan ku leenahay. Inaan Ibtihaaj lahahdaa ku xigtay, maasha Allah. Inaan Amaani lahahdaa ku xigtay, Suudaaniyada ku xigtay. Inaan Ilyaas lahahdo, Ilyaas Ciga ayaa ku jiray. Marka afartaasaa galay from 1 to 4, maasha Allah. Xaggan darajada keena aad baan ugu faraxsannahay, waanaanu we are fakhuur bihim. Aad baanu maasha Allah in u rajeynay inay insha Allah mustaqbal dheer yeeshaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Gebagabadii marka, maxaad isleedihiin darajadaas caruurtu ay ku gaareen oo inay qarson ood samayseen oo dadka kale ha ka faa'iideystaan aad leedahay?
Dadaalku horta dadaal buu badnaa. Macalinka Ingiriisiga dhigaya, Mr Amos, macalin buu ahaa isagu, maasha Allah, ee levelka dhiga, waqti badana geliya. Macalimiintii dhigaya chemistryga, macalimiintii dhigaya biologyga, macalimiintii dhigayay waxa waloo kale, xisaabta, mid walba qeyb ka qaatay. Caruurta halkan bay iman jirtay, habeenkii bay joogi jireen, weekendkii bay joogi jireen, in goor dambe iman jireen. Halka mar marba xitaa neef baa loogu qali jiray.
Maasha Allah.
Waqti allaaliya waqti iska lumiyeen ma jirto. Marka may ahayn effort in qof qura uu leeyahay ama macalin qura uu leeyahay ama iskuulka, yani idaaradda qura ay leedahay. Waxay effort la wada shaqeeyeen. Waalidkiina Ilaha barakeeye, waalidkooda xitaa ayaamihii afurka halkan 10kii cisho dambeeyey ictikaafay ku lahayn caruurtaasi.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka ictikaafka maalintiina, habeenkiina way seexdaan, maalintiina waxbay dhigtaan. In waalid fara badan, maasha Allah, dee waalidkooda dhalay waxay u keeni jireen afur, waxay u keeni jireen suxuur.
Maasha Allah.
Anuga laba neef aan ugu qalay halkan, laba neef uu iskuulku u qalo yidhi maalintiiba waa 10kii cishay ugu dambeeyay Ramadaan. Marka caruur bireeg qaatay may ahayn, caruur dadaalay bahum, lalana dadaalay. Ilaahay subxana wataala ka abaalmariya.
Nifaas ma jiraa oo waalidku ma imaan karaan? Maxaase shuruuda?
Horta in anagu waxaanu aaminsannahay ka institution ilmaha inaan adduunka lagu adkaynin. Ilmihiiyo iminka waa taqaanaa cilmigan, cilmiga education systemka, number one-ka adduunka waa Finland, number one-ka adduunka waa Finland. Nidaamkoodu homework male, overload male. Maca dalika ilmihii number one ku gelaya.
Maasha Allah.
Marka isluubtan qadiimka ahayd way shaqaysay, way wanaagsan tahay, laakiin dee berigii hore muu jirin TikTok, muu jirin ilmihii attentionkiisa qaadanaya ama social media kale ama ciyaaro kale. Marka laga yaaba sidayna kusoo koray, sidii wax nagu soo baray, haddaynu ku socono inaan ilmahan aanay anficin. Marka ilmahan waa inaan lagu sameeyaa adjustment, waa in lagu sameeyaa. Marka anagu waxaan doonaya ilmihii asagoo faraxsan inuu galaaska galo, asagoo faraxsan inuu ka soo baxo, asagoo helaya meeluu ku ciyaarayo, meeluu ku enjoy gareeyo. Taas waa horta waa naga daruuri. Ta labaad, nafaaska marka qolo walba gooni weeye. Galaasyada qaar baa buuxa, qaar baa maasha Allah tabaaraka Allah meel keera banaantay. Marka idaarad baa lala xiriiraya. Waxyaabaha kale aad ku arkaysa masaajidka, activitieska carruurta, in Qur-aanka qura maaha, laakiin musaabaqa siiraa jira, musaabaqa xadiis baa jira, musaabaqo 100ka xadiis la xafidayaa jira, in musaabaqo xitaa physical oo ayagoo yara sabaaxadda iyo isbarayaan way jirtaa. Waxaa jirta kubadiiba, wax walbaba ayaga markaa waa available biidni Illah subxana wa taala.
Waad mahadsantahay. Haddaan noogu soo gabagabaysay, marka hadda laga yaabo Soomaalida qaar markay muuqaalkaas ilmaha legdamaya ama sabaaxadda isku tuuraya ama yani cayaaraya masaajidka dhexdiisa, dadka qaarkii markay arkaan Laga yaaba inay dhahaan masaajidka maxaa ilmaha loogu cayaarsiinayaa, maxaa ilmaha isdila loo leeyahay, isu dagaalayaan? Bal nooga waran marka diinta Islaamka maxay ka taagan tahay heerka tababarka caruurta ama jirkooda la tababarayo ama maskaxdooda la tababarayo, maxay ka tiri?
Horta carruurta in la tababaro oo physically maaha ina mentally qura ma, laakiin physically in la tababaro de waa waajib ina haysta. In saxaabadii Nebiga sala Allahu alayhi wasalam iyagoo yar bay Nebiga dee sabaxadiisa dhulka isku dhigi jireen oo nin walba ka kale uu istusi jiray. Daalama meeshii ay jirto muraaqabad, aanay carruurta waxna is yeelaynin, ay wada ciyaarayaan, ay ayagoo labadii saaxiibkaa way soo kacay, ay isreer la gidaya, markaa la arkayo carpetkii masaajidka inay ku ciyaarayaan, waxba mashkilad ma jirto. Ibn Cuthaymiin waa la weydiiyey, culamada waa la weydiiyey, waxba ka mashkilad ma jirto. Masaajidka carruurta ma ku ciyaari karaan? Maxay ku ciyaari waayeen? Masaajidku maaha meel lagu tukado laga baxo. Masaajidku carruurta way seexan karaan, way ku ciyaari karaan, way ku sheekaysan karaan. Saxaabadii Nebigu sala Allahu alay meesha laga xukumi jiray masaajid, baarlamaanka masaajidku ahaa, meeshii counselinga masaajidka ahayd, meeshii xitaa dumarka iyo ragga lasku dumarka lagu weydiisan jiray, lagu weydiisan jiray dee masaajidka ahayd, meeshii markay dagaalka la gelayo dee qaraarada masaajidku ahaa. Ma aha masaajidka meel inta la isyara duuduuba la tukado laga baxo. Caruurta masaajidka hala jeclaysiiyo. Ilmahan waa inuu masaajidka u arkaa meel, yani gabadh ayaan dhowta halkan noogu timi, waxay ahayd in qolo kale ahayd oo shiicaday ahayd. Waxay tihi caruurtaydu waxay igu tidhaahdaa, "Hooyo, sunniyiinta eeg, ahla sunna eeg." Waxay aragtay weliba qaar Bakistaan oo kale oo masaajida weliba ayagoo strict ah. Waxay kale leedahay masjid sunni waa lagu sheekaystaa, waa lagu hadli karaa. Saan ku uri, haddaad kuwa iyaga aragta maxaad samayn lahayd ama caruurtaada maxay samayn lahayd? Waa halkaasi ku lagdamayaan, competition baa ka dhacaya, musaabaqad baa ka dhacaysa, halka push-up baa lagu sameeyaa masaajidka. Waxaasoo dhan waa okay in the masjid. Masaajidku meel cibaado qura maaha, waayo ilmahani Nebigu sala Allahu alay wasallam "Almu'min alqawiy khayran wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fi kullin khayr." Marka mu'min kan yara soo koraya haddaanad xoog quwad la siinin, waxbuu ku baranaya, sheekh. Marka carruurta ha lagu daayo masaajidka, ha la baro.
Markii yaa la dhihinaa ka wada haddii muuqaalkan la arko waalidkiisa u qaada ama qof kasta, qofka Soomaaliga ah ee ku adag diinta ee masaajidka jecel, yuusan u arkin in masaajidka la dulminayo ama carruurta la dulminayo.
Inta qof agtaagana waa taxta muraaqabat mudarisiintii iyo mushrifiintii. Inta laba ilmo masku sii daayo la odhan maayo horta soo hirdiya lama odhanayo.
Macallimiintii aad taagan oo kala celinaysa.
Macallimiintii baa taagan Hadday arkaan inay emotionkood yarad, waa la kala qabanaya, la kala ma arkaa, waa caadi.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsanta, sheekhay, jazaak Allah khayr. Waxaan rajaynayaa walaalaha fara badan ee dugsiga ilmahooda u dhigtaan ama iskoolka ilmahooda u dhigtaan inay wax badan ka faa'iidayaan aragtidaada ay ku arkaan ama cilmiga ay ka baranayaan iskuolkaagaba, insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaya sanadkan sanadkiisa kalena, insha Allah, in ay guulahan guulo ka badan la wada keeno, insha Allah, oo aan yani magaalada ama Kenya guud ahaanba ka jira, insha Allahu tacala, first number one aa ka wada noqotiin Kenya.
Insha Allah.
Intaas ayaan rajaynayaa. Walaalaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay guud ahaanba ha la yimaado oo ha laga faa'iidaysto iskoolka Sheekh Saciid Raage. Aad baad umahadsanta, sheekh.
Baarak Allah fiik.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurkale ilaa ay ka dhalayso iyo dhakhaatiirta caruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada caruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Maqaayadda SG Restaurant Savannah Grill ugu imaaw cunto dhadhan leh, adeeg hufan, howlalka xalfadaha, aroosyada iyo shirarkaba. Maqaayaddu waxay ku taallaa moolka caalamiga ee Two River. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan kala xiriir maamulka maqaayadaasi lambarada shaashada kaaga muuqda.